Bismillahi raxmaan raxiim. Dabcan shirkan jaraa'id ee kooban wuxuu ku saabsan yahay shirarkani jaraa'id ee xiliilaha ah mid ka mida weeye. Si guudna waxaan kusoo qaadanaynaa xaaladda guud ee waddanka, khaasatan xaaladda dowladda deegaanka Soomaalida si guud. Runtii kaalin fiican way ka ciyaareen ilaa haddana saan ka warqabno kooxaha TPLF dhibaatooyin badan baa ka soo gaadhay. Damacoodii ahaa inay waddankan mar ugu soo laabtaan oo ay bedelaan isbedelkan guud ee waddanka ka xana qaaday iyo iftiinkan hadda maaragtay shucuubta iyo si guudba qaranka Itoobiya usoo iftiimayay inay ka hortagaanna way ku hongoobeen, wayna ku guuldareysteen. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa inay TPLF ay damacsanaayeen inay si guudba waddanka qalalasa uga abuuraan, khaasatan deegaanka Soomaalida laftooda oo ay hadda ka hor saaxiibo iyo shakhsiyaad ku lahaayeen. Waxay isku dayeen marar badan inay maaragtay si dadban ay isugu dayaan inay xasiloonada iyo deganaanshaha deegaanka ay dhibaato ka geystaan, taana way ku fashilmeen. Dowladda deegaanka Soomaalida si guud iyo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida si guudba inaanu gelayno dhowaan doorasho ka dhici doonto dhammaan dowladda deegaanka Soomaalida, taasoo ay ahayd inay xilliyii hore dhacdo, arrimo jiro awgoodna ay dib ugu dhici weyd, ay u dhici weyd waqtiga loogu talagalay. Haddana maaragtay shalay oo ahayd Maskaram 2deedii 2014-ka sanadka cusub inay ku maaragtay ekayd xilliga ay diiwaangelintu ku ekayd. Marka hadda wixii ka dambeeyaan aan sugi doono xilliga shacabkeenu ay doorashada u dareeri lahaayeen, islamarkaana ay dooran lahaayeen baartiga iyo xisbiga iyo isuguudba shakhsiyaadka ay doorbidayaan. Waxaan ognahay ilaa hadda processku inuu ku dhacay si nabada. Goobihii dib loogu celiyey kaararka iyo diiwaangelinta maaragtay codbixiyaasha dib looga bilaabay iyadana inaysan nabada kusoo dhammaatay. Waxaan ka warqabnaa runtii inuu jiro sicir barar deegaankeena hadda ka hor maaragtay kalifay xaaladda maaragtay si guud dolarka iyo maciishada dolarka lagu gadanayo maaragtay oo aan wadamada jaarka ah, khaasatan Somaliland iyo aan kasoo iibsanayno, taasoo nolosheena inta badan shacabka Soomaaliyeed ay ku tiirsan tahay waxyaabaha loo soo dhoofinayo. Taa marka inay noloshii shacabka Soomaaliyeed saameyn ku yeelato, xukumad ahaan inta badan iyo waqtiyo badan oo kala duwan baan shirar ka galnay sidii maaragtay wax looga qaban lahaa maciishada qaaliyooday. Dabcan guddiyaa loo sameeyey, xafiiska ganacsiga hawshan hormuudka ka ah shaqooyin badan buu ka qabtay. Waxaa jiro oo maaragtay dhammaan aan ka dharagsanahay dolarka xakamayntiisa iyo in lala dagaalamo inay si guud howl qaranka u taalo tahay, laakiin deegaan ahaan ama deegaanka Soomaalida xukuumad ahaan waxay naga aadanaa inaan wax badan ka qabanay. Xaaladda galbeedka City oo ahayd xaalad in badan soo taagnayd, dabcan waxaan ka warqabnaa in ahayd in dagaalo ka dhaceen marar badan, shacab Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey, barakacna lagu sameeyey. Xukuumad ahaan inaan dadaal badan ka geysanay, hadday noqoto difaacidda shacabkaas, hadday noqoto gargaarkii iyo noloshii loo geysan lahaa. Haddana maaragtay anagoo fiirinayna xaaladii taariikheed iyo dhulkan isu guudba in xukuumad ahaan ayna u go'an tahay si guud inaanu maaragtay shacabka badqabkiisa iyo amnigiisa aan mas'uuliyadda sii xoojino. Xaaladda guud ee amniga ee dowladda deegaanka Soomaalidu waa mid aad maaragtay marka loo eego xiliyo badan waqtiga ugu fiicneed bay jirtaa baan dhihi karaa.